Hadday hurdo la'aan ay ku wareerisay, amaba dadka markay hurdayaan adiga aad dhafarsan tahay, aad soo jeedid oo aad jeclaan lahayd in aad seexato siday dadka u jiiftaan oo kale, haddaba maanta waxaan ku siinayaa aayad. Aayaddan haddii aad akhriso oo aad ka akhriso 41 jeerna aad ka akhriso habeenkii, weli bacdal cishahana aad akhrisato, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax uu kuu soo celinayaa hurdadii kaa maqnayd, adigoo oo aan daawo aadan isticmaalin, adigoo wax kale aadan isticmaalin, baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu siinaya Qur'aanka Kariimka, khaasatan aayadda aan ku siin doono. Aayaddan waa aayadda Qur'aanka Ilaahay u weyn, waana aayad daawo ah, waana aayad qofkii akhristo oo laazimo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siinayo guul adduun iyo guul aakhiro. Xataa waxay leeyihiin culummada, hurdayarida xataa daawo keliya uma ahane, ama hurdo la'aante, xataa daawo waxay u tahay intaas oo faa'iide ah ayay ibni aadamka u leedahay. Waxayna ka mid tahay khasaa'ista uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankan kariimkaa noo dhigay. Qur'aankan khasaa'isaa ku jirto, qaasaa ku jiraan, waxyaabo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka hadlaa jiraan, waxyaabo soo dhic adduunka dhici rabaa jiraan, wax caaqira Ilaahay subxaana wa tacaala halkaas ka dhici doonaana Ilaahay wuu noogu tilmaamay. Haddaba maanta waxaan rabaa in aan aayaddan oo daawada ah aan idiin soo koobo. Qaabka loo akrinaayo waa 41 jeer, waqtiga la akrinayona waa bacda salaatul cishaa. Salaada cishaa markaad tukato ayaa lagaa rabaa inaad akhrisid. Marka insha Allahu cadadda aan kuu sheegay iyo waqtiga aan kuu sheegay iyo qaab kale oo hadda aan kuu soo wado oo aan kuu sheegayo inaa u akhrisid ayaa lagaa rabaa. Waa mid kaloo in aad qalbigaaga ku qabato in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu wax kugu siinaayo, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu hurdo kugu siinayo inaad qalbiga ku qabato waay. Ma ahan inaad dhahdo wadaadaan daawado oo wuxuu dhahaya aayaddan aan akhriya, bal waa tijaabinaa. Arrinka saas hadduu kaa yahay waa laga fiican yahay. Bilyaqiin waxaa dhahdaa Ilaahay wuu igu siinayaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala igu caafinayaa, Ilaahay hurduu igu siinayaa dheh insha Allah. Anigana waan kuu duceynayaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa hurdada aad la'dahay in Ilaahay subxaana wa tacaala hurdadii macaaneed oo aad dhagta dhihi jirto, aad seexan jirtay, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu siiyo. Waxaana Ilaahay kaaga baryayaa culayska ku haysta in Ilaahay kaa qaado. Keliya muuqaalka noo lay garay, Allah ku barakeeyo, sheer garay, walaalo badan suu u gaaro, ayakana u wada faa'iidaystaan. Marka ugu horeyso aayadda aan maanta idiin wado oo daawada ah oo Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid ah, oo waxyaabo fara badanna ay faa'iido u tahay, khaasatanna dadka hurdada iska waayeen ama hurdada la ama dhafarka dilay ama kaniiniga dilay oo lacagta loogu dhameeyey ama dhakhtarka waxa waye lacagta ku dhameeyey, ayaan waxaan maanta markaasi u wadaa fariin qaali ah, arrin ay ku farxaan, sida aan hore ugu soo sheegay, arrin ay ku farxaan oo ah aayaddan. Aayaddan waa Aayatul Kursi. Aayatul Kursi Qur'aanka Ilaahay waa aayadda u weyn, aayad ka weyn ma laha. Rasuulkeenaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam, yaa markii la weydiiyey rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, saxaabiga dhahay markuu rasuulku masaajidka soo galay oo dhahay waxaan ku barayaa aayadda Qur'aanka u weyn. Marka wuu dhahay yaa Rasuulullah, waxaad idha tiri aayadda Qur'aanka u weyn ayaan ku barayaaye, waa aayadee? Markaasuu wuxuu dhahay rasuulkeena sala Allahu alay wasalam waa Aayatul Kursi. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Waa aayaddaas weeyaan. Aayaddaas way yar tahay, 41-aa sheegtay, 200-na waa laga aqrin karaa, laakiin waxaa lagaa rabaa qalbi saadiq ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala qadarkiisa rumaysan, oo in Ilaahay subxaana wa tacaala wax siinaayo rumaysan inaad ku akhriso, baahi qab ah ku akhriso.
Dhakhtarka markaad u tagto wuxuu ku siinayaa maalinta ugu horeyso kaniini. Kaniiniga markuu ku siiyo, maalintaasi waa hurdaysaa. Isbuuc marka aa wado kaniinigii, wixii isbuuc ka dambeeyo waa la qabsanaysaa kaniiniga. Ebel hore markaad cabto hore waa ka seexan jirta. Heer waxaa gaaraysaa saacad ka bacdi inaad jiifato. Haddii aad kaniiniga sii wadana, waxaad gaaraysaa heer kaniiniga haddii aad laqdo xataa in aadan wax caafimaada aadan dareemin, sababta oo ah waxa aad jirkaagu uu bartay kaniiniga ayuu bartay. Aayaddan ma lahan side effects, ma lahan wax dhib ay ku geysanaysa ma lahan. Ilaahayna ajar uu kaa siinayaa xaraf walba aad akhriso. Isku day marka caawa kolka hore inaad markaa salaada cishaa tukato, hoolahaaga soo dhammaystirato, ama salaada cishaa markaad tukato kadib inaad fadhiisato adigoo weyse qaba oo qiblada u jeeda, tusbaxaagana aad soo qaadato si aad u xisaabiso, ama fargalkaaga geedka lagu xisaabinayo oo tusbaxa farta aad soo qaadato oo aad ku xisaabsato. Waaya, waad akhrinaysaa 41 jeer. Markaad dhammaystirato, Ilaahay ayaa baryaysaa. Sidoo kale waxaad ka dheeraanaysaa taleefanada la isticmaalo, smartphone-ka iska ilaaliya iyo dhalooyinka. Bacda salaada alcishaa fawran, haddii salaada cishaa la tuto kadib iska jooji telefoonka. Maano haddii aad dan iyo muraad kale iyo hool iyo shaqo aadan ku haynin, iska demi ama codka ka xir, maaragtay meesha la gelin jira geli. Awmaw marka markii aad telefoonka aad sidaas isaga meeleyso kadib, qur'aankana aad bilowdo oo 41kaasna aad akhriso, kadibna aad duceysato, habeenkaasi waxaad isku arki doontaa marka aad wado daal ayaa dareemaysaa, daal ayaa dareemaysaa, in ay hurdo kusoo qabanaysaa dareemaysaa. Hurdo markay kusoo qabanaysa aad dareento, waxaad ogaataa inay markaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala hurdadii kuu furaayo. Ogaaw, iska dhameey, iska seexo. Maskaxdaadana waxa weeyaan iyo jirkaaga iyo kulli daalka haayana Ilaahay wuu kaga qaadi doonaa bisababi hada alaaya, aayaddan sababteeda. Waxaa kaloo kugu sii dari doonaa, hadduu Ilaahay kalaal noqdo, wardi fudud oo la dhahayo wardulfaadimiya. Wardigaas waxa uu qaadaa daalka, waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala kugu barakaynayaa hurdadaada, haba yaraata habeenkii intaad hurdo. Tusaale, aayaddii waad akhrisay, 41 ayaa ka akhrisay, hurdana waa yaro dareemi laadahay, wardi faadimiya ku dar. Wardi faadimiya maxaa waaye? Waa 33 gooro subxaana Allahi iyo 33 gooro alxamdulilaahi iyo 33 goor Allahu akbar. Intaas ku dar. Markaa intaas ku dartid, akhriso, kadibna insha Allahu dhinacaaga dhulka dhig, indhahaaga isku qabo, jirkaagana khafiif ka dhig. Insha Allah Ilaahay idankiisa Ilahay wuxuu kugu siin doonaa. Walaalayaal, arrinka aan idin soo gudbinayo walaalo arrintaas ku dhibaataysnaa ayaan u qoray, sidaa samey ayaan dhahay, wayna sameeyeen, wayna ku guuleysteen. Adiga bal waxaan ku leeyahay nasiibkaaga tijaabi, nasiibkaaga tijaabi. Ilaahay idankiisa Ilaahay waa kaa farxin doonaa, xaaladaadana okay noqonaysaa, hurdo fiicanna waad helaysaa insha Allah biidni Illaahi albaari. Waxaa kaloo walaalaha aan rabaa in aan hal arrin oo naseexa ugu daro. Subaxi markuu uu waaga uu bari kadib inuu qofka sameeyo exercise. Exerciseka waxyaabaha qofka siiyo hurdaday ka mid tahay. Haddii aad maanta orodo, orod dheer orodo, oo aad orodda jirkaaga markaasi oo aad orod gelisay, caawa marka la gaaro qur'aankan ku darto, kadibna aad markaasi wardi faadimiya ku darto, kadibna telefoonka aad ka dheeraato, kadibna waxa weeyaan waxyaabaha ku mashquulin aad ka dheeraato, kadibna leerka aad dansato, insha Allahu waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku siin doonaa hurdo wanaagsan. Walaalaha kaniiniga isticmaalayo oo daawooyinka isticmaalayo, wax ay u tarayaan ma lahan ilaa inay wax ka dhibaan maahane, ilaa inay dhibaan ay wax ka dhibaan maahane, wax ay u tarayaan ma lahan. Wax marka nafteeda ku waanin lahaa, naftiina ku waanin lahaa biidni Illaahi albaari, inaan qur'aanka Ilaahay qabsano, asigaan ku guuleysanaynaa, asigana ku badbaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.